Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel mudana daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad dhuuxay dhimirka gala. Intii caafimaad qabtaan caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay rawd maryaadul janna qabrida Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashood nama fidnee. Soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa haddii soonkii aadka u quruxda badnaa, ducadii, allabarigii, cibaadadii aad soo maalmahan aan soo wadnay aad wadaan. Aadaan idinkugu hambalyeynaa. Maalinta ugu weyneyd oo qasadka, yacni 10-ka bilaahay baa ku dhaartay, balse maalinta ugu weyn ee muhiimadda aadka ah la saaro, 2 sano oo dembi dhaafa leh, sanad tegey iyo sanad soo socda dembi dhaafkeeda lahna waa berri hadduu Ilaahay qadaro. Culays walba oo adduunyada dusheeda ku haystana Ilaahay subxaana watacaala u sheego, Ilaahay kaa qaaday biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Maxaa noo wadaa? Laba gabdhoodna waa la talinaynaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Qisayarna waa noo wadaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Waxaa ogaataa mar walba yaqiinta shayga la dhaho, inuu qofku yaqiin haysto, Ilaahayna uu yaqiin ku qabo, wax aad u wanaagsan waaye. Haddii dikriyada iyo ducooyinka iyo Qur-aanka aad akhrisanayso aad aaminsantahay Ilaahay kugu dembi dhaafayo, Ilaahay dembi dhaaf kugu siinayo, caafimaad kugu siinayo, Ilaahay irdaha kheyrka oo kaa xiran kuu furayo, wax aad u wanaagsan waaye. Haddii qofku yaqiin haysana wax aad u xun waa, wax fiicanna maahan. Mar haddaad tahay qof muslina ama qof mu'minana, waxaa la rabaa qadar Allah maa shaa facal, wax kastoo Ilaahay uu keeno uu qadarka Ilaahay inaa aqoonsato, inaadna ogaato mar walbaba. Waxaa ogaataa qadarta Ilaahay horta kuma seegayso, laakiin markaad dikri iyo duco iyo allabari ah leedahay, Ilaahay qadarkiisa waxaa kasoo hormarta naxariistiisa, saa ogtihiinba. Marka gabdhahan intaan qisada u gudagelin, mid kamidu waxay leedahay horta si min qalbi haliigu soo duceeyo, si min qalbi ah haliigu soo duceeyay leedahay. Nin walbow naftaa nebiga ummadda ama maqashay, qof walbaa wuxuu doonayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay janno siiyo, inuu Ilaahay muraad u sahlo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u weydiisto wax alle waxa uu doonayo. Qof afka laga hayaa inuu jiro, hadduu jiro waa jiraa, laakiin haddiiba afkaaga furan yahay, Ilaahay caafimaada kuu barid aa haysato, inaan Ilaahay kuu barino ama aan kuu duceyna, maadaama dad muslimiina aan nahay, waa wax caadiya. Laakiin yo ku dhaafin maalintii labada sano lagu dambi dhaafayey, Ilaahayna dad badan noloshooda ku bedelay baa horteena ah oo beri ah hadduu Ilaahay qadaro. Nolol haddii aan ku gaarno oo caawa aanan ka hor dhimanin, Ilaah subxaana watacaala weydiiso oo bari wax alla waxaa rabta Ilaahay u sheego. Yaqiintu waa wax Ilaahay qofka uu siiyo aadna u wanaagsan run ahaantii. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta qof oo Ilaahay baryaysay oo cibaadaysanaysay oo muraad Ilaahay u sheeganaysay oo baahi iyo xanuun iyo dhib haysta Ilaahay u sheeganaysay, Allah subxaana watacaala goor aan dheerayn inuu ka farxin doono, muraadyadoodana uu sahli doono. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ma ahan inaan lacag kaliya nimco u aqoonsano, caafimaadka aan haysano inaan egno ayaa wanaagsan. Mar haddaad tahay qof caafimaad qaba, walaahi taajir ayaa tahay. Imise qof ayaa keliyaha fadhiisteen? Imise qof baa naqaska ama neefta ku qaadanaya oxygen lagu xiray, adiguna aad free u haysataa oo wax dhibaata aadan ka haysanin? Imise qofood ayaa saxarada looga dul qaadaya sariirta oo diaper loo xirayaa? Haddii aad caafimaad haysato, maryahaagu daahir kuu yihiin, intaad kacdo oo soo weyse qaadato, aad laba rag Ilaahay u dukan kartid, Ilaahay bari kartaa. Maasha Allah, wax aad u fiican ayaan maarata haysanaa. Ilaahayna aan uga mahad celino, dambi dhaaf Allah subxaana watacaala aan ku weydiisano. Gabadha kale waxay tiri stress iyo waxbaa i haysto, family problem ay haysto. Marka Ilaahayna waan baryayaa, muddana waan waday, maalmahan cibaadada waan ku jiray, haddana insha Allah Ilaahay inuu ii dhamaystira rajaynayaa. Walaalahey, waa idin jeclahay, si min qalbi iigu duceeya, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Biidni Illahi alkariim. Qof walba markuu Ilaahay baryayo oo duceysanayo, ha dhaho qof walba oo muslina oo mu'mina oo dhibaataysan oo murugaysan oo xanuunsan oo dhib haysta, Ilaahay Ilaahu kafiid ha dhaho. Taada bisas ku koobi, sababtoo ah fursado qaaliyaha jiro.
Qof walba wuxuu isleeyahay fursada ayay ku dhaafin, waxaa laga yaabaa inuu qof kale ilaabo. Ha ilaabin biidnillahi kariim waalidka, walaalaha, qof kastoo xanuunsan u duceey. Soo xagarateen maahan. Soo dhawaada. Marka qisadaanaytu sadaqada ayay ka hadlaysaa biidnillahi kariim. Inaan wax sadaqaysanana waan igu boorinaa naftiina iyo nafteyda. Sadaqaduna ma ahan inaad oo istiraahdo xoolo waaweyn maaragtay iyo wax waaweyn oo bixi ma haysto. Haddaad $5 haysato, $2 bixi, $3 kuu soo harta Ilaah kuu barakeenaya. Qisadan waxay ku dhacday nin wadamada Carabaha kasoo jeeda ayaa waxaa ku dhacday, wuxuu ahaa kalluumaysato. Marka sadaqada laga hadlayo ayay faa'iido u leedahay. Kalluumaysato ayuu ahaa, qof soo kalluumaysta maalin walba oo shamaagtiisa qaata, baddana ku tuurta ayuu ahaa. Maalmo dhan ayuu badda wuxuu kasoo waayay malaay ama wax uu kasoo dafo kasoo waayay, maadaama ay noloshiisa ku tiirsanayd inuu maarkino kasoo kalluumaysto badda oo kalluunkaas uu iibsado, ciddiisana uu uga dhigo cunto iyo lacag iyo wax alla wixii loo baahan yahay. Isagoo sidaas ah oo intaasoo beri wax kalluuna kasoo waayay badda, oo maalin dambena shamaagtiisa sii wato, Ilaahay ka quusan, naxariista Ilaahay aan ka quusanin, ayuu wuxuu la kulmay nin kale oo wadaada ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi marka, niyahow, baddan ka kalluumaystaa, maalmahaana waan maaragtay waxba waan kala ahay badda. Ducaa ku jirta marka qisada, muhiimaduna waa ducada. Ducadaasayto waa aqrisan kartaa, ninkaas wuu aqrista, Ilaahayna waa ku irsaaqay, waa badin kartaa macnaha. Wuxuu ku dhahay marka ninkii, wuxuu ku dhahay laba ragaco duko, xeebta ku duko laba ragaco. Marka labada ragaco dukatana waxaad tiraa xasbiya Allahu wa nicma alwakiil dheh oo ku celceli, kadibna shamaagtaada ku tuur badda ayuu dhahay. Sidii ayuu sameeyey, labadii ragaco ayuu dukaday, kadibna ducadii buu akhristay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kadibna shamaagtii buu ku tuuray badda. Hal kalluunu aad u weyn ayuu kusoo maaragtay kusoo qabsaday. Halkii kalluun ayuu suuqa la aaday, maadaama ilmihiisa iyo reerkiisa ay maaragtay ay sugayeen. Cunto ayuu kusoo gatay asoo cuntadii wata, laba cunto oo kala duwan oo diyaarsan, oo midna hilib iyo waxyaabo laisku sameey ay yihiin, midna qudaar iyo malab iyo waxyaabo laisku sameey ay yihiin ayuu soo gatay. Isagoo cuntadii wato gurigiisa u socda ayuu wuxuu la kulmay isla ninkii hadaaya ducadan faray. Markaasuu ku yiri, Ilaahay wuxuu ugu irsaaqay kalluun aad u weyn, waan soo iibiyey, labadan cuntaana kusoo iibsaday, mid kamid waa inaan ku siiyaa. Shiiqi wuxuu ku dhahay, anigu inaan waxaan kuugu duceeyey ama ducadan kuu faray ma ahayn inaan waxaad soo hesho kula cuno ee adigu or iska cunayuu dhahay. Wuu soo qaatay, kadibna wuxuu u imaaday isagoo cuntadii wata dumar, qof dumar ah oo cunug yar haysato oo aad daruuf iyo gaajo aga muuqato oo waddada dhexdiisa ama geeskeeda fadhiyaan. Cunuga yari weelashan uusan u sito ayuu sidaa u eegayaa. Gabadhiina waxay ku tiri, wiilkan yartaad ujeedo waa agoon, aabbiyi waa iga dhintay, waana gaajaysan yahay, wuxuu la oynayaa gaajo. Wuu fakeray, wuxuu is yiri, cuntadan reerkaagiina waa ku sugayaane, see yeeshaa, maxaa samaysaa? Waa xaaladda ama meesha la dhahay sadaqada meesha ay ugu fiican tahay waaye, sababtoo ah maanta adoo shilimaad yar haysta, qaninimo rajaynaya, faqrina ka baqaya, markaad wax ka bixiso waa meesha ugu daran oo qofku sadaqada uu ku dhiibo aad ay ugu sii fiican tahay. Labadii cunto ayuu mid ma siine, wuxuu siiyey labadiiba ayuu siiyey. Orda cuntadan cuna oo qaata ayuu yiri. Cunugana waa kii oynayay, wuu farxay. Maamadana way ducaysay oo iyada ruuxadeedu way farxday oo way ducaysay. Kadibna wuu soo tegay, xaaskiisa u imaaday, qisadii iyo wixii maanta uu la kulmo uga sheekeeyey, inuu laba ragco dukaday oo nin uu faray oo ducada akhristay, kadibna uu soo helay kalluun aad u weyn uu soo iibiyey laba cunto, kadibna oo waddada kusoo maray gaajo dad ay hayso, ilmo yar oo agoona ayuu kusoo maray waddada. Marka sadaqada weyninka ay leedahay ayaa dareemi kartaa. Ee waxay ku tiri, warma wax naga daran baa jira? Wax naga daran ayaa jira. Annaga maanta magaaladan aan deganahay ma cid naga gaajo badan ayaa jirtaa? Wuxuu ku yiri, cid naga daranaa jirto, aniga adaaba anaaba kuu jooga oo magaalada kuu galaya, ee gabadha adoo kale ee ninkeedii dhintay yaa u jooga? Cidna uma joogto. Isla marka saas uu yiri, wuxuu maqlay iyadoo loo yeerayo oo magaciisa la naadinayo oo loo wacayo isaga. Markuu soo baxay, waaba nin wada saddex rati ama afar rati Oo raran oo alaabo ku raran tahay ama yacni wax dhammaystiran ku raran yihiin. Ninka marka wuxuu leeyahay, aabbaha ayaa aabahay, aabahay ayaa aabaha deyn ka qaatay intuusa aabahaa geeriyoonin. Kadibna marka aabaha inuu geeriyooda aabahay maqlay, kadibna xoolahan buu iisoo dhiibay, kadibna wuxuu ugu yiri wiilkiisa ugi ayuu yiri. Sadaqadu inay yaraan lahayn baa halka kaaga soo wadaa, si fiican u dhegeyso ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Xoolihii waaba ninkii hadda taajirka, yani faqiirka ahaa ee halka kalluun kusoo iibiyo cuntada yar, haddana sadaqada u bixinayay. Dabadeedna xoolihii ayuu la wareegay. Maasha Allah, nin xoolole oo hantiilo ayuu noqday. Isla markiina isla shiiqii wacdiyey buu u tagay. Wuxuu yiri, shiiqu, saas ayaa dhacday. Wuxuu ku yidhi marka, si fiican u maamul oo sadaqayso, Ilaahay wuxuu baxso. Waxaa la sheegaa ninkaasi marka inuu salaad walba, markuu salaad walba aadayo, 1000 diinaar inuu bixin jiray sadaqada. Maasha Allah, tabaarakallah, inuu 1000 diinaar bixin jiray baa la sheegay. Habeen habeenada kamida ayaan seexday buu yiri. Isla seexadkii waxaan ku riyooday qiyaamihiioo dhacay iyo anigoo lay keenay iyo miisaankiioo la keenay. Sidaan ognahay, qof walbaa markuu dhinto Ilaah hortiisa ayuu imaan doonaa maalin maalmaha kamida oo la yidhaha yowmul xashri. Maalinkaas ayaa la miisaami doonaa qof walba wanaagiisa iyo xumaantiisa. Miisaan ayaa la keenay kafado saaran ama kafado leh. Waxaa la saaray xumaanteydii iyo waxaa la saaray wanaageygii. Kadibna waxaa batay xumaanteydii ayaa badatay. Waxaan u qaatay inaan halaagsamay. Kadibna waxaa la keenay labadii cunto oo aan siiyey maamada iyo cunugeeda, waa la saaray ayuu yiri. Markii la saaray, hoosuu usoo laabtay cabaar yar, weli lama sinmin, kamana hoos marin. Waxaa sarreeya kii khayrka ama xasanaadka, waxaana hooseeya kii sayi-aadka iyo xumaantayda. Waxau dhahay, waxaa la yiri, maxaa u haray ninkan? Markaasaa la yiri, waxaa u haray ooyintii ama farxaddii cunuga ayaa u hartay. Farxaddii baa la keenay, labadii ayaa saa u sinmeen. Markaas xumaantaada iyo xasanaadkaaga hadday sinmaan, ka waran? Saa ayay u sinmeen. Maxaa u haray? Waxaa u haray baa la dhahay farxaddii iyo ducadii ay maamadu ducaysay. Waa la keenay, miisaankii ayaa la saaray, mise cirka ayuu galay kii xasanaadka, dhulka ayuu galay kii kalena, kor ayuu u haaday. Wuu guulaystay, waa najaxay ayaa la yiri ayuu yiri. Taa waxay ku tusinaysaa mar walbaba sadaqada inaad kuu ahaato wax aad baxsato oo aadan ka baqaylin. Waxyar haddaa haysato, ka baqaylin. Maalmahan aadka u qayrka badanna uga faa'iidayso. Iid waaye. Qof walaalkaa oo maanta aad u awoodo hadduu jiro oo aad basiin karto, ha ku farxo, ha ku iido sida adigu farxaysa ha ugu farxo. Weliba aqrabada iyo dadka ama kula dhashteen ama ehelkii qaraabada kule ay aad ugu sii wanaagsan tahay. Dadka kale waa la siin karaa, laakiin laba ajir ayaa leedahay markaas, tii qaraabanimada iyo tii sadaqada labadaba waa aa leedahay. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaah hana tuso, hana nagu hanuuniyo, hana nagu toosiyo. Qisada aad ku macaan ee qiimaha badan horta waa idiin waday. Waxaan idiin wadoo kale xasuusin ah in berritoole qof walbaa shidadiisa, xanuun hadday tahay, wax la-aan hadday tahay, owlaad la-aan hadday tahay, guur la-aan hadday tahay, any baahi uu dareemayo qof walbaahi, inuu caawa hadduusan maalmahan soo soomin, maalmahan hadduu soo cibaadaysanin, berito inuusan shaqo kale oo adduun oo kale uusan qabanin. Caawa waxaad qaban karta iska toosi aroortii adigoo diyaara inaad soonto, Ilaahay baryaya, waagu ha kuu baryo. Berri ilaa habeenka dambe maqribka laga gaaro oo beri dambe, habeen dambe, intaas Ilaahay bari oo wax alla waxa aad Ilaahay ka doonayso Ilaahay weydiiso. Haddii aad xanuun sariir la saaran tahay, Ilaahay waa ku bogsiinayaa biidni Illahi alkariim. Haddii faqri ku haayo, Ilaahay waa kaa dulqaadi, rid buu kuu furayaa. Haddii ay wax kale ku hayaan, dulmi hadduu ku haysto, any mushkila ku haysata, Ilaahay waa kaa dulqaadaa biidni Illahi alkariim. Haddii maalmaha noo dhammaadaan aadka u khayrka badan oonan ka faa'iidaysano, fadlan waxaan idin leeyahay tijaabadan ama tajriibadan maalmahan ducada iyo soonka iyo alabariga aan soo wadnay, tareerin inay noo noqoto oo aan is dhiganin oo meesha aan kasii wadno Isniinta iyo Khamiista inaan soonka sii wadno, akhriska Qur-aanka.
Dhadhanka macaanad aragtad macaansanayso inaan sii wadno. Intaba waa idin farayaa meel dunida daafeed ka joogtaan. Aan isku duceyno insha Allah, laabtaan isku furno, dad iska cafiyo oo wanaagsan aan noqono haduu Ilaahay qadaro. Dhowr commentiyaa jiraan oo walaalaha asxaabteeda kamida ay iisoo qoreen. Walaalahayga qaaliga, commentiyada dhiirigelinta, waxyaabihii ganacsigeena ahaa, hadday applicationka ahaan lahayd, hadday alaabadan gaday ahaan lahayd, intaba biidnillahi alkariim bacdal iid baan iskaga soo noqonaynaa. Commentiyada xilligaasaan video ka duubi doonaa insha Allah. Aan u mahad celin doonaa dadka aad u qalbiga wanaagsan oo commentiyada iisoo qoraya. Kuwa kale oo commentiyada soo qorayana waxaan leeyahay, maalmahanayto waa maalmo la dhowrsado, aad loo dhowrsado. Wallaahi haddii aad dhowrsatid, Ilaahay dembigaaga wuu dhaafayaa, ajarkaagana laba jibaar buu kaaga dhigayaa. Maalmahan haddaad walaalkaa xumayso ama cariiri iyo xanuun laabtiisa u geysato, dembiga laguu qoraa laba jibaar buu noqonayaa. Dar Alle ayaa cafis u tihiin, Ilaahay xaggiis baan ii cafinayaa. Walaalaha aadka u wanaagsan oo qalbiyada wanaagsanna waxaan leeyahay, man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qof aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Maadaama cibaado ay tahay, waqti cibaado lagu jiro, waxyaabo badanaan yari maalmaha saad ujeedaan, wax sooma duuduubo, wanaag waa idinla soo qaybsadaa, laakiin waxyaabihii shaqadeena iyo dhiirigelintii ku quseeyey 10kan beri ma soo duubin, soo maahan? Bacdal iid insha Allah biidnillahi alkariim ayaan isugu soo noqonaynaa hadduu Alla qadaro. Ilaahay muraadyadana dhan muqabila ka dhigo, Ilaahay ducadeena ha aqbalo, Ilaahay jannatu firdows ha nagu casuumo. Ilaahay wax alla wax aan tabanayno, Ilaahay muraadkeena iyo riyooyinkeena miduu 10kan beri noogu koobay oo noo hirgeliyey, yacni Allah nooga dhigo biidnillahi alkariim. 10kan oo kalena cimri iyo waqti aan ku gaarno caafimaad leh Allahana sii dhammaanteena. Soo dhawaada idin leeyahay, galabnimo wacan, maqribnimo wacan baa idin leeyahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.